Waxaa lagu yaqaanaa nin meeshii uu yimaadaba maaragtay raad cad oo la yaqaano oon la inkiri karin in jecel iyo in necebba kaga taga. Markii uu maxkamadda ciidamada joogayna saameyn weyn buu nabadgelyada magaalada Muqdisho ku yeeshay. Markii uu gobolka joogayna xarunta gobolka ee hadda lagu shaqeeyo ninkii dhisay buu ahaa, iyo maamulka magaalada Muqdisho in uu noqdo mid madani ah oo rayida oo dowladdu ay keeni karto inay dad qalin ku magacooda qalina xil kaga qaado. Wixii ka horreeyeyna ma jirin. Xisbigana waan kugu hambalyaynayaa sida markaad guddoomiyaha u timid magaalada wax weyn aad uga bedeshay, oo gaar ahaan hanki soo dhaweynteedaan ku darsanayaa. Marka Mungaab baan hal eray ka dhihi. Marka guddoomiye Mungaab, soo dhow xisbiga, kusoo dhow, waa kugu soo dhawaynayaa maadaama ruuxii u horreeya magaca xisbiga ku hadla haddaan ahay. Horta kusoo dhow xarunta xisbiga. Mungaab aniga rubcu qarni baan isnaqaanaa, maaha nin igu cusub dabcan, 25 sano in ka badan ayaan isnaqaanaa oon soo wada shaqaynay. Waa nin karti leh, maaragtay runtii xisbinimada iyo tiimnimadana yaqaana. Waxaan malaya 2000, 2000 Carta markii dowladda la dhisayey isku meel baan joognay oo halkaas ayaan ka wada daaweynay sidii dowladda loo dhisayey. Aragtiyo kala duwanna waan ka lahayn markaas oo aaraa uu lahaa, laakiin tiimnimada iyo xisbinimadu si fiican bay u bislaysay ilaa ay heerkan soo gaarsiisay oo aan ku cusbayn hadda. Marka guddoomiyennimadana waan kugu hambalyaynayaa, xisbigana waan kugu hambalyaynayaa sida markaad guddoomiyaha u timid magaalada wax weyn aad uga bedeshay, oo gaar ahaan hankii iyo hanaankii dowladda ay ku socotay oo in doorasho waddankan laga qabto iyo in dadku isdiiwaan geliyaan oo gaabis badan uu ka jiray aad u dhaqaajisay. Ayaan maaragtay waxaan rajaynayaa inaad xisbigana wax badan inaad dhaqaajin doonto. Waxaa lagu yaqaanaa nin meeshii uu yimaadaba maaragtay raad cad oo la yaqaano oon la inkiri karin in jecel iyo in necebba kaga taga. Markii uu maxkamadda ciidamada joogayna saameyn weyn buu nabadgelyada magaalada Muqdisho ku yeeshay. Markii uu gobolka joogayna xarunta gobolka ee hadda lagu shaqeeyo ninkii dhisay buu ahaa, iyo maamulka magaalada Muqdisho in uu noqdo mid madani ah oo rayida oo dowladdu ay keeni karto inay dad qalin ku magacooda qalina xil kaga qaado. Wixii ka horreeyeyna ma jirin. Labadaas keliya haddii loo xisaabay macnay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa marka inuu sidaas iyo si ka weyn, isagoo hadda khibrad iyo waqti iyo asxaabba sii kororsaday, inuu in ka badan uu kusii kordhiyo, biyahana si fiican u dhaqaajiyo. Waana mahadsantihi dhammaantiin.